Yaan la ordin, yaan xuduudaha laga tallaabin. Maxashan media laga kaxay, Maakhir Media way ka tagtay, state fuulay noqotay. Waa taa cagaarkii iyo buluuggii, waa kaa faraskii iyo dooggii. Kaalaya shaqaysta. Meeshaanu 10 sano ka hor joognay baad joogtaan, meeshaanu 5 sano ka hor joognay baad joogtaan. Maxaad la didaysaan? Yaad uga cararaysaan maakhirinimada iyo khaatumanimada iyo waqooyibaranimada? Soo waxaad doonayseen ma aha in state dee qabiil dowlad ma noqdo. Dhulbaanta iyo Warsangale waxbay isku darsadeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Dastuur baa ka soo baxay, guddi baa samaysay. Berri miyaadaan tartamayn? Berri miyaadan xilka doonayn? Ma maanta inaad yaacdaa rabtaa, berrito inaad tirada xil baan rabaa? Inaad maanta yaacdo, berrina xil baan rabaa tirada miyaa rabta? Adeerow, ninkii ku adadkaada waxa weeye baa tan berri dheefteedana cunaya. Waxaa loo baahan yahay marka hal adayg. Waxaa loo baahan yahay in dowladnimada laga shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay, war qabiil dowlad noqdaa ma jirto oo Somaliland Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq waa ku wada jooga. War Galmudug Mareexaan iyo waxa weeye iyo baalkii baa wada jooga. War waxa weeye irta, war tani maaha waxaasoo dhan. Tani dastuur bay leedahay la dhaho tare. 5 sanana Warsangeli baa madaxweynaha noqonaya, 5 sanana Dhulbahanta. Calankii Khaatuma waxbaa laga soo qaaday, kii Maakhir waxbaa laga soo qaaday. 83 xildhibaan baa halkaa fadhiya. Caasimaddii waxa weeye reer Khaatuma qaatay, ishii dhaqaalaha iyo nuqnuqa iyo dhoofka iyo dekadaha iyo waxa weeye dejintana Warsangeli baa qaatay. Mashruucii shidaalka laga rarayo, waxa weeye beeyadii laga rarayo, dahabkii laga rarayo, meesha dhaqaalaha laga helaba Warsangeli baa qaatay. Haye, caasimaddii baanu la camiranayo, iyana dekadii bay nala camirayaan iyo dhaqaalihii. Adduunkana sideedaba isii aan ku siiye weeye, ila dhisaan kula dhisee, magaalada caasimaddan kula dhisaya, isha dhaqaalaha ila dhis, ganacsigaaga keen, meel kale wax kala soo degin, meel kale wax ka dhoofin, ya anna meel kale waxba ka taagi maayo. Cashuurta soo gasha gobolka Sool cashuur la mida waa inay Laasqoray soo gasho. Wiilka ganacsada ee Warsangale ee dabaq ka taagta Laascaanood, mid kaloo Dhulbaantaana waa inuu haamaha shidaalka iyo ganacsiga iyo maxjar waa inuu ka taagaa Laasqoray. Waa in gobolkaygana waxa weeye ganacsigaaga laga cashuuraa, kaygana laga cashuuraa. Isi meesha loo socdo 10-ka sano iyo 15-ka sano soo socdo. Laakiin Hargeysaan iska camirayaa, madaxweyne tale kuma lihi, dekedda waxba kama ogi, airportka waxba kama ogi, waxa weeye baarlamaanka kuma jiro, haddana calan baan iska sitaa. War calanka maxaad u sidataa? Macnaa u sido maxaa ku faa'iidaa? Puntland baan joogaa, Garow waan iska camirayaa. Waxa weeye Garow waxba kama ogi, dekedan 120, 120, 28-ka milyan ka soo xirata waxba kama ogi, airportada waxba kama ogi, tale kuma lihi dastuurka Puntland. Aye, taliyaha booliiska, taliyaha militariga, 5 sano madaxweynaha, 5 sano aniga. Caasimadda isha dhaqaalaha, dakhliga, mashaariicda, wadda haddii laga dhiso Hawd, waxa weeye waddo kalena waa in her laga dhiso Highland. Haddii waxa weeye Sool mid laga dhiso, mid kale Sanaag laga dhiso. Mashruuca Jaynuhu keeno inoo qaybi. Ay makhri Khaatumo waa ka nimayow. Marka wuxuu ka soo gogoynayo kursiga kan markuu naf dufanka yeeshay aan lagu soo wada ordin. War hooy, maanta ha la shaqeeyo. War hooy, maanta ha la shaqeeyo. War hooy, dowladnimada ha la aamino. War hooy, laabta ha loo sii daayo. War hooy, waddaniyadda ha la jeclaado. War wax walbaaba bilow bay leeyihiin. War xilli baa la bilaabaa, xilli baa la bilaabaa. War meel bay tagaan, meelna way ka soo bilowmaan. War yaan loo yaacin, ha lagu adadkaado, ha lagu mintido, nin walba una shaqo tag. Anuu intaasaan idinka odhanaya miidiya. Haddii Ilaahayba kuu roon yahay, miidiyaha dee dadku ninba sibuu u joogaayo, ninba fius baa mid waxaa ka gashaa midba baran. Miidiya hadafkan kale waa ka gaadhay dowladdaasi inay dhalato maanta laga bilaabo. Marmar inaan iska kaftamo soo yargalo mooyaane, dee kolley qof dhallinyara baan hayo, aan maraan waqti hayo, maraan jaanis hayo, mar aan jaanis hayo, waa laga yaaba inaan kaftan iska soo galo oo iska casariya tegayo halkaa suuqii u socda laga yaaba. Laakiin miidiyuhu waa tijd verliezen bay dhahaan Nederlaanku, waqti lumis wey.
Waxaan wanaagsanayn weeye. Qofkuna waa inuu koro maskaxda. Haddaanaad ka korin, waxa la gugaaga kuu kordhaa maahayd, gugii kuu kordhaa haddaanu garaadkaaga korin, iska qayli, iska caytan, qabiille iska aflagaaday. War waxa waanu soo marnay waa wey dowlad la'aantii baana badday. Horaa loo soconayaa, hala shaqo tago. Ninkii mashruuc xidhan lahaa, kii beeyada rari lahaa, kii macdan iyo la keensan lahaa, kii dahab guran lahaa, kii waxa weeye dhirtaa deegaanka ka baxday waxa weeye lagu dawoobagadi lahaa, kii war hooy, hala shaqo tago, hala shaqo tago. Garad waa ku salaamaya balbar. Nin walba wax xidho, nuqnuq waayi maysid. Waxan waa albaab, waa state weeye. U taga wasiirka dekedaha, u taga wasiirka kalluumaysiga Ismaaciil Sheekh Saalax, u taga waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha, u taga. Sideed wasiir baa warsagalow haysataan, maxaa idinka maqan? Dhubaanta idinkuna kadaalig, maxaa idinka maqan? Shaqa taga. Midaan aqoon lahayn, midaan wax soo baran, midaynaan jaamacada ka bixin, shahaadooyinkiini la soo baxa. Dega kulaylkii iyo buuqii iyo wixii iyo xayraannimadii iyo hanfigii ka nasta, iska dhaashta, waa way ushiina iska qaata, iska suldaaneeya. Weyna sidee miynaan dowlad yeelan? Waxaan hanfiga kan waxa weeye iyo buuqii iyo qayladii ka nasto, isqaboojiya nimayo. 5 sano kadib meel baad gaadhaysa. Waxaa laga yaabaa intaad ganacsato noqoto, dhaqaale samayso. Midda kale, baashu intay biligo tahay baa lala bilaabaa. Mid baan idiin sheegaya, qish yar baan idin siinayaa. Wixii markay bilowga yihiin baa meel la xidhaa, meel baa lagu mintidaa. Inta waxa weeye aanay aad u weynaan oo aad laysugu buuqin oo aad laysu dafirin ee xayraanka la wada yahay ee suuqa laysku arkayo baa meel lagu mintidaa, lagu yabahaa, halkaasaa lagu dhegaa, lagamana soo kaco. Mashruuc yar baa salka dhulka loo dhigaa. 5 sano kadib, 10 sano kadib, 6 sano kadib, ganacsada hebel oo ahna siyaasi. Waxaadna ogaataa, siyaasi haddaa rabtaa inaad noqoto, horta inaad dhaqaala samayso, ama qof baad dhisanaysaa hadhow oo bilyan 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 mashruuc baad hadhowdii jaangoynaysaa, ama waxa weeye adigaaba madax noqonaya. Marka 30 jir baa tahay, waktigaagu yaanu midiya kaaga lumin. Fikir, waxaad soo aragtay ha ku noqon, hore u soco. Hore u soco. Buuq iyo sawaxan iyo soo jeed iyo qaylo iyo comment fiiri iyo maxaa lagu yidhi iyo faar iyo waa tijd verliezen. Nederlaandku waxay dhahaan waqti lumis weeye. Fursadiina ka faa'iidaysta. Dowladdu waa dhaqaaqday. Baarlamaankii wax weeye maanta waxay ansixiyeen golihii wasiirada. Insha Allah shantaas sano waxaan rajaynaynaa in waxa weeye dowladdu si fiican u shaqayso. Dowladda dambe imaan doontana, ama Jamaal madaxweynaha ka yahay ama siyaasi kale ama waxa weeye oo reer waqooyi baryana, iyadana waa sugaynaa. Baasha hadda Farmaajo Soomaaliya meel buu soo gaarsiiyey, siyaasadda arrimaha dibaddu ka shaqeeyey, ciidamaduu dhisay. Xasanna meel kaluu gaarsiiyey, nidaamka federaalismku sii wadaa, amniga caasimaddu ka shaqeeyey. Sideedaba dowladnimadu waa qorisu dhiib, ninba meel buu keenaya. Horaha loo socdo, shaqa taga, shaqa taga. Reer waqooyi baryow, dhammaantiin waa idin salaamaya, guulaystana waa idin leeyahay. Waxa weeye insha Allah horaana loo soconayaa, dib yaan loo noqon. Anu intaasaan ku talinaya, waana idin salaamaya. Qolada miidiyaha iyo fayuus iyo meelaha iyo waryaaraheen warniyo miidiya hadduu sharaf lahaa iyo hadduu hanaan lahaa, Ilaahay waqtigeeda waana soo joojiyey. Libaaxyada ugu adkaa baanu tan ka cunnay, dowlad la'aantaana badday. Facebook xilliyada ugu adkaa baanu joognay, dowlad la'aantaana badday. Pageka Facebooka aragtida siyaasadeed waa kusoo yaro qorqorayaa. In maadareyaalo waqtigaad miidiya gelinaysaan, anna dowladnimaan gelinayaa. Meeshaan shalay ka kacay baad fadhidaan, meeshaan shalay ka kacay baad fadhidaan. Berri ka maalin anoo ganacsada ah oo ay fadhidana waxa laga inaad igu timaadaan tan oo dowladnimada aad ila soo fadhiisataan oo tala miidiyii waa ka soo dhammaaday. Marka weligiin waa iga dambaynaysaan, weligiin waa iga dambaynaysaan. Anigu horena waan u soconayaa, mabda'a waqooyi barina waa ku adadkaa, waana ku adadkaan doonaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Waa shaqo tegi, dalkayga iyo dadkaygaan u shaqaynaya, cashuur bixiyaa noqonaya, qandaraas baan la imanaya, Dalagii baa deegaanka iska yaalla, qudaartii oo dhan baa iska dhugucday. Waddadii hadda meesha loona jiray Geeldoora de China dhisaya, China dhisaya Laasqoray iyo Laascaanood. Geeldooray waddadu maraysaa, Calmadow oo dhan qudaartii baa taalla. Fursado bannaan weeye, ka faa'iidaysta. Iib geeye beeyada, iib geeye dahabka, iib geeye macdanta, iib geeye kalluunka, iib geeye. Dhaqaalaha maanta samay, beritoole madax baad noqonaysa. Ama iska qayliyo, iska qunuudo halkaagaa yuus oo waxa weeye saad u hadlayso, gobolka ha kuu dhaco, beri kamaana wiil asaagaa ha ku dhaafo. Sideedaba haddaad aragto qof cabanaya, mar walba cabanaya, mar walba cabanaya, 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 tala raacna maaha, tala keenna maaha. Qofku waa inuu ama tala keen noqdo, sida Axmed Faacade uu u aaminsanaa 2018 Maakhir iyo Khaatumo, ama waa inuu tala raac noqdo. Dad badanoo waxaa jiray Maakhirtaan ka kari waayey 2 sano ka hor, mari aan Khaatumo markuu melgaarka ahayd oo igu qaynin jiray oo caayi jiray miidiyaha oo Maakhir Khaatumo. Khaatumo markaan kumeelgaar ku hubsaday ayaan Maakhir qadiyadeedii kiciyey. Biljum baan xaflad ku abaabulay 26 May la dhaho. Warsangeli oo dhan baan ku yidhi, kaalaya, maantaan xafladaysanay oo National Daygana xusna. Kuwii miidiya ka qaylin jiray oo markaa aniga igu dhaliili jiray Khaatumo unbuu aaminsan yahay, Maakhir ma aaminsana, ayaan waayey. Nagastiyaar baan Jarmalka tegey, 26 Maydii kaalayaan idhi, waan waayey. Soo tegayo Maakhirtii, Khaatumadii waa tii, ergadii waa tii baran, anigii miidiyaha waday. Halkan la isugu yimid tartankii waxa weeye Maakhir iyo Khaatumaa la galay. Warsangeli Dhulbahantaa tartamay. Anigu waan imiyo ninkii Warsangana waliba taageeray. Jamaal baan garabkiisa soo istaagay. Haddana waa la waayey. Lug nin tigid soo goosan karo Soomaaliya baan karo in adeerkii garab istaagi karaa ma jiro. Ilaa in adeerkii baa madaxweyne u tartamaya, wiilkii Dhulbahantay public figureka waa yimi Laascaanood, in adeerkiisu taageerayay. Anna waan imi, in adeerkii baan taageerayay, Jamaal Maxamed Xasan Nuh waa soo degay eg xafladii.